Shacbaan waa lagu jiraa, bil Ramadaanna way soo socotaa. Maanta haddii qof adig kula dhashtay uqdad aa ku kala maqan tihiin ama saacada fiiri 3 maalin keliya leh, qof haddii aa col tihiin dembigiisaa kugu socdo adoo kabaran.
3 maalina ka hadlay, xataa 3 maalin.
Ma fahantay?
Saacad haddii aad qof caloosha wax ugu qaado, dembigiisa waa kugu socdaa, waa saacad haysaa.
Maanta horta waa ogahay marka anaga saan ah warka u wadaa, waxaa la dhihi doonaa Kabtan Baari iyo Yacko.
Wadaaday noqdeen.
Laakiin xaq waaye, xaq waaye.
Xaqa fiiri, mar waa la qaraaxaystaa, mar waa la baashaalaa, haddana xaqa in laisfaro waa wax.
Asalaamu calaykum asxaabta meel walba aad joogtiin, waa salaamantiin. Waxaan igu salaam salaamka islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Dadkay maanta jimco u tahay, jimcayba u tahay, laakiin dadkii usoo galaysa dada jimco usoo galaya.
Haye, waa ogol.
Waa ilaa wadamada way kala duwan yihiin, moogtahay.
Ah, si
Is Africa and Somali justice jimco waaye, is the America is the line the host caaba camal jimco noqonaya. Marka asxaabta meel walba aad joogtiin waa salaamantihiin, mar walbana salaantiina kama daalaye. Horena waa niigu sheegay ya faniskayga waa aniga familkayga, adigana waa familkaaga.
Faniskeena waa feeraheyna.
Ha, waa feeraheena, waa ila feerahaaga waa ka naxee ma?
Waa u naxaynaa, see waaye.
Ha, feerahaaga waa u naxee. Asxaabta horta jimco wanaagsan aan leeyahay, meel walba aad joogtiinna Ilaaha nigu xafido. Kilibkanna waxaan ugu talagalnay jimcaha dartiisa. Mar walbana waxaa wanaagsan, ma aragtay, in wax la isxasuusiyo. Bil Ramadaana soo dhow. Waxaa jira maanta dad walaalaha oo dad isku qabo.
Hal is cafiyo.
Dad oo ma aragtay ii sheegay saaxiib ahaan jiro, ma aragtay, colaad ka dhexeyso. Waxyaabo badan iska jira.
Shacbaanna waa lagu jiraa.
Shacbaanna waa lagu jiraa.
Ramadaanna waa kusoo xigaa oo wax nagama jiro, maaragta, wax nagama xigaan insha Allahu tacaala. Maalmaha naga xigo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa idin leeyahay asxaabta, hal is cafiyo. Adduunyo waa tabacnay, aakhirna in la tabca la isku dayo. Qofkii maaragtay moogaa ha xasuusto yoomul qiyaama in ay jirto xisaab adag, in ay jirto, in la isxisaabin doono, in ma aragtay xumaanta aan ka fogaano, samaantana aan wehel ka dhigano, aan isku dayno wadadii Alla u nafarina inaan qaadano, aan isku dayno. Maxaa kaloo ku daray?
Barnaamijkaana maanta waxaan u qaban waxay tahay Cafi walaalkaaga waaye.
Cafi walaalkaa. Cafi walaalkaaga barnaamijkan.
Meel walba aad joogtid walaalkaaga iska cafi. Bil Ramadaanna waa lagu jiraa. Dadkan waxba haysanin iyo dadka wax haysto, waxaa la rabaa inay dadka waxba haysanin.
Bil Ramadaan ma lagu jiro, bil Ramadaan soo socota.
Abu, farxadda iga tan badatay. Farxadda Iga raali noqdo walaalayaalow.
Waa kuu qaadanayna.
Bil Ramadaana nagu soo socoto. Ilaahay ummadiisana isku mid kama dhigin. Dadka waa Adoo nadiifa gal.
Bisha Ramadaan haddaad galaysa, adoo nadiifa gal. Adoo lagu cafiyey, cidna caloosha kugu haynin, adna aadan cid caloosha ku haynin. Bisha Ramadaan welcome da soo dhaweey insha Allah
Midda aan rabo inaan ka hadlana waxay tahay, maanta waxaa jira qoysas iska danyar ah oo maanta awoodin, ma aragtay, in Ramadaankii Ay ka qayb qaataan, laakiin Ilaaha u maqan.
ay ka qayb qaataan. Saas ay tahayna ay ka qayb ayagoo ka qayb qaadanaya, haddana aanan awoodin wixii ku afuri lahaayeen.
Aan awoodin.
Hadda waxaa ma aragtay dadka waxaan ka codsanaynaa Soomaalida waxaa haystaan ayagana in ay il gaar ahaaneed ku fiiriyaan dadka aanan waxba haysanin. Quudi walaalkaaga, ma aragta, afuri walaalkaaga baahan. Barnaamij aan waa samayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Laakiin tan hadda waxaan ku boorinaynaa dadka wax haysto, dadka ay yaqaanaan waxba aanay haysan, in ay ma aragtay il gaar ahaan ay ku fiiriyaan.
in ay ma aragtay il gaar ahaaneed ku fiiriyaan.
Adduunyo iyo aakhira way kala badan tahay. Maanta waxaa adduunyo aa ku shaqaysatid aa aakhira la tegaysaa. Maanta qof walaalkaaga adoo gurigaaga wax walba aa haysatid.
Addunya Masracatu laakhira waay. Adduunyada waa beerta aakhiro.
Adoo wax walba haysatid.
Adduunka waxaa ku tabcatid aad hadhowti ma aragta aakhira markaa tagto guranaysaa. Haddaad camal wanaagsan samaysay, camalkii wanaagsan ayaad qaadane. Haddaad camal xun inta ku maaragta ku samaysay iyo xan iyo xaasidnimo iyo ficil iyo balaayo, aakhir markaad tagtidna waxa waaye camalkaagiyaa ku horkacayo. Marka walaalayaasheeda waxaa idin leenahay annagoo idin jecel, waxaa la yidhi waxaad jeceshahay oo qofkaad jeceshahay wanaagga la jeclow. Annaga wanaagga idinla jecelnahay, marna waa idinka qosolsiinaynaa, marna waa idin waaninaynaa. Maanta waxay taagantahay maalintii waanada. Cafi walaalkaaga, cafi walaashaada, cafi Soomaalidoo dhan cafi, waalidiintaada xitaa cafisay kaa rabaan, waalidiintaada xitaa cafisay kaa rabaan.
waalidiintaada.
Cafi meel walba ayaad joogtaanna. Waxaa idin leenahay annaga mar walbaba, mar walbaba Soomaaliya hal is cafiyo. Mar walbaba calooshiyaan wax laiskugu qabanin. Cuqdadu way xuntahay. Cuqdada adoo qabadaad dhimata halisteeda leedahay, ama adigoo cuqdad lagu qaba la dhinto oo qofkii cuqdad kuu qaba u dhinta halisteeda leedahay. Marka waxaan idin leenahay walaalayaasheena aan jecelnahay, hal is cafiyo. Cafi iyo masaamax. Cid walba wax iga samaysa aniga maanta waxaan taaganahay cafi iyo masaamaxay iga tahay. Cid walba oo wax iga samaysa.
Awalan ani dad wax ka sameynayna, qof haddii oo hadalkeygana si qaldan u fahmo, asagana waxaan ka codsanayaa cafi iyo masaamax inuu isoo dhawo, isoo cafiyo. Aya kabtanka.
Anigana sidoo kale, qof maalin afkayga gaarta hataa waxaan ka codsanayaa inuu iska kii cafiyo. Anigana qof aan wax u haysta male, waa cafisoo iga yahay. Qof walba wax iga tabanayana cafisoo iga yahay.
Maasha Allah.
Dadka ma aragtay igu xiranna mar walba waxaan leeyahay isku daya qofka isdhehaysid maanta wuu kuu jiran yahay ama uqdada kuu qaba isdhehaysid, brother, taleefon ku raadi, abaayo taleefon ku raadi, abowba taleefon ku raadi. Waayo Shacbaan waa lagu jiraa, bil Ramadaanna way soo socotaa. Maanta haddii qof adig kula dhashtay uqdad aa ku kala maqan tihiin ama saacad fiiri 3 maalin keliya leh, qof haddii aa col tihiin dembigiisa kugu socdo adoo kabaran.
3 maalina ka hadlay, xataa 3 maalin.
Ma fahantay?
Saacad haddii aad qof caloosha wax ugu qaado, dembigiisa waa kugu socdaa, waa saacad, maalmo iskaba dhaafba.
Marka aniga waxaan dhihi lahay qof walba qofkuu ku tabayo inuu maarata maalin wax ka hadliyey ha iska cafiyo. Commentiga hataa waa la isku cafin karaa, ma fahantin? Commentiga iisoo qoraysiin hataa cafiska waa Waa jiraa, ma fahmino?
Cafis waa jira.
Aniga horta commentiyaashiina waa arkay, waa commentiyaal aad iyo aad u qurux badan. Dadka igu xiranna wallahi waxaan aaminsanahay dad aad iyo aad nadiif u ah.
Boqortooyo waa.
Oo nadiif u ah. Wallahi maalin maalin comment xun qof iisoo qora male.
Wallahi boqortooyo waa, maasha Allahu.
Aadaan nii jeclahay, mar walba aadaan nii jeclahay, madaxa korkiisa ii saarantihiin.
Aniga maalin commentiga ayaa commentiyaasha la isoo qoray anoo aqrinaya, hal wiil wuxuu isoo qoray: qofkii ugu horeeyay oo waxaan ahay dislike ku dhaho, haddana waa ku jeclahay uu dhahay. Hada wax dheh.
Ma xumo, ma xumo.
Commentiga oo waa jagaa laga soo dhigay aan dhehayno, commentigaas oo ahay dislike qofkii ugu horeeyay oo ku saaraan ahay uu yidhi, haddana waa ku jeclahay, wax ka dheh.
Yacko, midda kale aan raba inaan u sheego waxay tahay hadalka daayan sii waday. Maanta haddii aad meel ku og tahay asxaab dhibaataysan oo adiga aad taqaanid oo ma aragtay aa isdhehaysid dadkaas in wax loo qabtaa la rabaa, ani mar walba waxaan diyaar u ahay qaabka idinka aan igu adeegi lahay. Qof walbana qofka agtiisa joogo maanta fiiri, adoo wax haysatid nin dariskaaga eh oo maaragtay aana soo maaragtay soonku wuxuu ku moodin oona haysan oo adigana saa rabtid aa u haysatid.
Wallahi qalad waa.
Wallahi wax macno ma sameynayso dariskaaga.
Aakhir fiir, aakhir waxaa lagu weydiinayaa.
Dariskaaga.
Agtaada ka bilow 70 guri, 70 guri aa mas-uuliyaddiisa qof walba saaran, laakiin lama og diinta waa lagu dhaqma haddii la dhaho waxyaabo badan oo waxaa jira qaladaad oo dad ka soo baxay. 70 guri baahidoodii dharagtooda ma ka war hayn kartaa?
Waa maya.
Jawaabtu waa maya, laakiin waa hadal micnihiisa, micnaha 70kaas salaanta la mar, 70kaba ma baahnaanayaan, 70kaba ma baahnaanayaan. Hadday u badato 10 ama 5 ama 9, waxyaabahaas oo kale ka baahanaya. Inta kaleeta inuu Ilaahay mustaqfi ka dhigaa macquul. Marka waxa waaye 70 guri marka lagu dhahay 70kaba quudi maya. 70ka waxaa jira dad ku dhex jujuro oo baahi ee hayso. Adiga hilib eriga aa Hilib eriga aa cunaysid xaaraan uu kugu yahay.
Gacantaada ha gaarto. Gacantaada ha gaarto.
Gacantaada ha gaarto.
Bil Ramadaan waa la gelayaa.
Adduunka waxa waaye aakhir markaad tagta habartaa laguma weydiina, adoogaa laguma weydiina, ehelkaaga laguma weydiina, qaraabadaada laguma weydiina. Koo waxa lagu leeyahay dariskaaga ma ka war haysaa?
Maanta horta waa ogahay marka anaga saan ah warka u wadaa waxaa la dhihi doonaa Kabtan Baari iyo Yacko.
Wadaaday noqdeen la dhahaa.
Laakiin xaq waaye, xaq waaye.
Xaqa fiiri, mar waa la qaraaxaystaa, mar waa la baashaalaa, haddana xaqa in laisfaro waa wax fiican, aakhir in lais xasuusiyo. Qofka hadduu aakhir ku xasuusiyo cadowgaaga ma.
Midda kale aan raba, Yacko, inaan kuu sheego waxay tahay annaga dadaan ugu xiran oo yaraan 75,000 dad gaaraya. Maalin walba haddaa ma aragtay comment ama qosol ama shactiro aan sameyno, marmarka qaar muhiim waa in kelmada fiican aan naga heshiin. Waayo annaga waxaan walaalo ku nahay ama aan idinka aan noogu xirantiina waxay tahay wixii xun iyo
wixii cunna inaan ka dhicino, wixii sanna inaan farno.
inaan iga dhicino, wixii Aanay farno.
Aan idin qaraaxayno, idinka qosolsiino.
Mar walba waxaan u taagannahay idinka qancintiina.
Maasha.
Dariska ha la ogaado in Ramadaana la soo galooyaa, qof walba isdhihi karta maanta wax waa u qaban kartaa, u qabo. Annagana maanta barnaamijkan waxaan ugu magac darnay Cafi Walaalkaaga.
Cafi walaalkaaga.
Marka aniga horaaba nigu sheegay qof walbo cafisuu iga yahay. Qofaa maanta uqdad u qaba male. Anigana waxaan iga rabaa mar walbo haddii maalin aad ma aragtay waxa iga tabanaysid ya iska kii cafi.
Anoo ku cafiyo.
Asxaanta walaal jiraa tahay.
Cameramankaa ku dhaha waa ku cafiyo.
Walaal jiraa tahay.
Anaa madax xarash haysaa.
Maama yacanka aadan ku cafiyo.
Cafi.
Aada umahadsantahay, aada umahadsantahay. Marka asxaabiga, clipkaana waxaan igu soo duubay waxay tahay jimcaan ku jirnaa. Insha Allah dadka soo oo soo maxaa waa gafooyaabe Dadku clipkan soo gaaro, waxaan iga rajeynayaa inaa maaragta hadallada ku jiro Share aad dhahdaan.
Share aad dhahdaan. Xumaantaba share waa la dhahaa.
Asxaabtiin la wadaaga, asxaabtiin la wadaaga. Mar walbana waxaan u taaganahay idinka Wanaagiina.
wanaagiina.
Xumaanta aan iska leexin, wanaaggana aan isfarno.
Maasha Allah.
Marka insha Allah, hadduu Ilaah raalli ka dhigo, clipkaana waa fiirsan doontiin. Mar walbana waxyaabaha muhiimka nii ama waxyaabaha idinka dareen nii gelinaya ka qaata, insha Allah, biidnillaahi kariim. Waan ogaa Waajibkiina waa gudanaysiin.
Khudbaan soo hayso.
Haddana anaga khudbaana soo hayso, khudbaan usii soconaa.
Insha Allah tacaala.
Annagoo isku duuban waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo wabarakaatu.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.